Kula wacan daawadayaal, meel waliba joogtaan saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay xaaladda magaalada Baydhabo xilli madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu isdoortay, sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageero weyn uu ka helay xilli saacadaha soo aadanna wararku ay sheegayaan in safar cirka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin uu ku tegi doono magaalada Baydhabo. Iyo sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin dhammaan mucaaradka falcelintii aan caadiga ahayn ee ka dhalatay dib u doorashada Lafta Gareen hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan arrimahaasi iyo dowladda Soomaaliya oo fashil ku dhow inay kusoo dhammaadaan ciidamada ku sugan qeybo ka mid a hareeraha magaalada ee Baydhaba ee xarunta ee gobolka Bay. Dhammaan arrimahaas aynu eegi doonaa saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa in YouTube-keena subscribe noo saartaan, sidoo kaleetana laagta noogu saacidiin. Saaxiibada, waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Haddaynu ku bilaabno, xaalad kacsanaana ayaa weli laga dareemayaa magaalada Baydhaba xilli saacadaha lasoo dhaafay ama saacadihii ugu dambeeyaba waxyaabaha aadka loo hadalhayay ay ahayd falcelinta aan caadiga ahayn ee ka dhalatay dib u doorashada hogaamiyaha maamulka Laftagareen, ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen, oo ugu dambeyntii Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka ka toogtay. Falcelin aanan caadi ahayn ayaa ka dhalatay dib u doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana maanta xildhibaanada maamulkaasi ay ku doorteen magaalada Baydhaba, isagoona helay 66 cod sida ay sheegeen guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn usoo dhaweeyey doorashada, iyaga oo markaasi taageero weyn u muujiyey Cabdicasiis Laftagareen oo xilligan dagaal siyaasadeed oo culus uu kula jiro dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafada soo saaray ayaa u hambaliyey Laftagareen, wuxuuna ugu baaqay inuu sii dardargelinayo shaqooyinka horyaala maamulkaasi. Wuxuu leeyahay madaxweyne Farmaajo ama Xabiibulmalaayiin, hambalyo iyo duco ayaan u dirayaa madaxweynaha dib loo doortay ee dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, la doortay laguna doortay magaalada Baydhaba. Waxaa horaantii dardargelin doonaa dib u heshiisiinta dadka Koonfur Galbeed, dhamaystirka iyo xoreynta deegaanada ayaana dabcan laga rabaa inuu sii dhamaystiro, ayuu yidhi qoraalkiisii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiine. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna bogaadiyey doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta lagu soo doortay madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, isagoona sheegay in doorashadan ay meesha ka saari lahayd xaaladii taagneed. Wuxuu leeyahay ninka yidhahdo Sheekh Shariif, waxaana uu hambalyeynayaa madaxda dib loo doortay ee dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaaminayo mudane madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Dr Cali Siciid Fiqi. Doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay meesha ka saareysaa, ayuu yidhi, hubanti la-aanta siyaasadeed iyo hay-adaha maamulkaasi. Waxaana sidoo kaleet ugu baaqayaa maamulada kale in muddo xiloodkoodu dhammaaday inay markaasi deg deg ah ay u qabtaan doorashooyinka heerka dowlad goboleed si looga baxo firaaqa maamul looguna hortago xasilooni darada baahsan ee saameyn ku yeelan karta amniga qaranka, ayuu isna yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhan kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre wuxuu leeyahay isagana, waxaan u hambalyeynaya ama hambalyo u diraya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale guddoomiye Cali Siciid Fiqi oo marka loo doortay hogaanka dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle ugu baaqaya inay degdeg u qabtaan doorashooyinka dowlad goboleedyada si waafaqsan dastuurka dalka iyo maamul goboleedyada, ayuu yidhi ninka yidhahda Xasan Cali Kheyre. Fahad Yaasiin oo ahaa agaasimihii hore ee hay-adda NISA ayaa isaguna u hambaliyey doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna u rajeeyey madaxda dib loo doortay in Alle uu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu leeyahay hambalyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee ugu horeyn Dr Cali Siciid Fiqi. Waxaa leeyahay in markaasi meeshaasi uu kasii wado. Lafta Gareenna waxaan u rajeynaya, ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo dabcan Fahad Yaasiin, guul ayaan u rajeynaya, ayuu leeyahay. Dhan kale, hogaamiyaha mayalka adag ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna u hambaliyey kadib wuxuu ugu baaqay hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay mudnaanta siiyaan wadahadalada soo celinta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Waxaana hambalyo u dirayaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ujeedada sheekada haddaynu eegno, Xabiibulmalaayiin ay ku socotaaye, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si gaar ah qaadka taleefanka kula hadlay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna u sheegay inuu ku faraxsan yahay. Wuxuu leeyahay cabsan, annaga ayaa kuu joogna ama annaga ayaa kuu joogna. Waxaana sidoo kale lagu heshiiyey in hogaamiyaha ninka la yidhaahdo Hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin saacadaha soo aadanba uu gaari doono magaalada Baydhabo. Ciidankii ugu badnaa ayuu wataa, midaasna waxay ka dhigan tahay in la dhabarjebin doono ciidamada tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ee iminkanba ku sugan meel aan sidaasi ugu fogeen qeybo ka mid ah magaalada Buurhakaba. Sidoo kaleetana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu shaaca ka qaaday in ciidan haddii loo baahan yahay uu diyaar u yahay in markaasi dabcan uu soo gudbiyo qeyb markaasi dabcan gobolka Baay iyo sidoo kaleeto Bakoolba ama labada gobolba. Midaasna waxay ka dhigan tahay in Itoobiyaankii ugu badnaa xataa ay diyaar u yihiin inay galaan dagaalka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada, si gaar ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen kalsooni buuxda ayuu isku qabaa, wuxuuna doonayaa inuu iska difaaco. Hadaladii ugu badnaa uu shaaca ka qaaday wuxuu yidhi: "Xasanow, waxaad doonaysaa lacag darteed inaad ii dishaan ama inaad ii dishid. Walaalayaalow, lacagta waan idiin soo celinaynaa, xaaladda dejiya," ayuu yidhi hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaalad quus ah ayaa laga soo warinayaa inay ka taagan tahay magaalada Baydhabo. Waxaana lasoo warinayaa in iminkanba saacadaha soo aadan ay macquul tahay in dowladda Soomaaliya ay markaasi gacanta ku dhigaan hogaamiyaha maamulkaasi Laftagareen oo ciidamada dowladda Soomaaliya kaabi ku hayaan. Laakiin Farmaajo ayaa lasoo warinayaa inuu dhabar ka toogan doono tiimka Xasan Sheekh Maxamuude. Waag daawadayaal, muuqaalkan intaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya in YouTube-keena subscribe noo saartaan, like nagu saacidaan saaxiibada. Waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan.